Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood oo kacsan iyo abaabul xooggan oo ka socda duleedka magaalada Laascanood. Somalilan oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka magaalada kadib jabkii xoogganaa ee shalay loogu geystay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada. Muuse Biixi oo qaaday tallaabo mar labaad uu ku banaysanaya dhiigga shacabka reer Sool. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Warkeena ayaan idiinku soo gudbin doonaa. In ka badan 24 maalmood oo dagaal si toosa uga socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqatay inay dhinacyadu haatan wadaan abaabul xoogan oo markaasi ay rabaan inay gebi ahaanba haatan isku habaruursadaan, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somalilan ay haatan soo gaadheen gurmad xoogan oo markaasi ah dhinaca ciidamada booliiska ee maamulka Somalilan, xilli shalayto dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood lagu tijaabiyey ciidamada badda ee maamulka Somalilan. Saraakiishii ugu badnaa ee hogaaminaysa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayuu Muuse Biixi xabsiga u taxaabay, halka qaar ka mid ah gebi ahaanba laga qaaday xilalkii ay u hayeen ciidamada maamulka Somalilan. Dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa wacdaro la yaab leh oo dadka deegaanka shalay ka dhigeen magaalada Laascaanood xilli ee dagaal xoogan halkaasi uu ka socday ayaa dadka deegaanka in ka badan 150 maxaabiis dagaalka ay ku qabteena ay ku wareejiyeen beesha Muuse Biixi. Arrintaasi wacdaro iyo fajax ku noqotay beesha Muuse Biixi, xilli Muuse Biixi weli uu damacsan yahay inuu gebi ahaanba xasuuq usii geysto beesha Dhulbahanta iyo guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto beesha caalamka ayaa uga digtay in Muuse Biixi gebi ahaan buu iska indhatiro go'aanka maxkamadda The Hague oo markaasi ee dhowaan la filayo in ay dacwad ku soo ogto qaar ka mid a mas-uuliyiin uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreyso ciidamada maamulkaasi Somalilan. Dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba qaybka ahaanshada dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee dhanka maamulka Puntland iyo eedeymaha maamulka Somalilan ay mar walba u jeedinayaan maamulkaasi iyo waxa markaasi Puntland uga qorshaysan dagaalka halkaa ka socdo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo, xilli magaalada Kismaayo amni darro looga kala cararay, sidoo kaleetana saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu qabtay. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweynuhu horay uu u ballan qaaday inuu gebi ahaanba garab iyo gaashaan u noqon doono maamulka gobolka Gedo, oon ognahay inay go'doon siyaasadeed ku jireen 5tii sane ee ugu dambeysay. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid tahay amniga magaalada Muqdisho ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay oo barnaamijkan uu kusoo gaadho, like saar oo la wadaag asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogto waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilownay saacado badan oo shalay dagaal uu ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gebi ahaanba xalay soo idlaaday, iyadoo ee dhinacyadu haatan ay wadaan hub aruursi iyo weliba sidii ay mar labaad dagaal ugu dhexmari lahaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somalilan ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Somalilan. Shalay ayay ahayd markii Muuse Biixi uu amar ku bixiyey inay ciidamada booliska ay ka qayb qaataan dagaal ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ciidamada militariga maamulkaasi gebi ahaanba jab xoogan loogu gaarsiiyey 23kii beriya dagaalku halkaa ka socday. Maanta oo 24 waa dagaalka tooska ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa dhaqdhaqaaq xoogan laga maqlayaa duleedka magaalada. Dhinacyadu waxay isku ridayaan hoob goosgoosa kaasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba isku qalqalgeliyaan. Maamulka Somalilan oo si joogto ah subax kasta weerar ugu soo qaadaya magaalada Laascaanood ayaa saaka wax weerara aan ku soo qaadin duleedka magaalada Laascaanood, laakiin waxaa la dareemayaa culays xoogan oo markaasi ka dhana dadka deegaanka, waxayna wadaan Somalilan hubarursigii ugu xooganaa ay rabaan inay mar labaad duulaan kusoo qaadaan magaalada Laascaanood, iyadoo xalka kama dambaysta Muuse Biixi u arkay inuu xoog lagu maquuniyo dadka deegaanka, iyadoo halka dadka deegaankuna ay galeen difaacyada, sidoo kaleetana ay u diyaargaroobeen dhagar kasta iyo weerar kasta oo ciidamada maamulka Somalilan kaga imaan kara. Jabhadda SNM ee horjoogaha u yahay Muuse Biixi gebi ahaanba waxa uu bedelay horjoogayaashii iyo weliba sidoo kale taliyaashii hogaaminayay ciidanka kadib markii jab xoogan lagu gaarsiiyey 23kii beri ee dagaalku ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Waxayna u muuqataa in Somalilan mar labaad ay u diyaargaroobayso sidii xasuuq ay uga geysan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba isku dayadan markaasi Muuse Biixi u wado iyo tallaabooyinkan la yaab kale uu qaadayo waa kuwo looga leeyahay in dhiig badan lagu daadiyo, islamarkaana la rabo in lagu xalaashado dhiigga dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Muuse Biixi ayaana haatan tallaabooyin u muuqdo kuwo dhiig badan uu ku daadinayo ka bilaabay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo weliba isku shaandhayn uu ku sameeyey dhammaanba saraakiishii ciidamada hogaaminaysay. Waxaana haatan la magacaabay saraakiil aad isaga ugu dhadhow qabiil ahaan iyo weliba ehel ahaanba, kuwaasi oo amarkiisa aan amar duldhigaynin. Islamarkaana waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa horey looga qabsaday saldhigga Gulwada ee ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo hub aad u tiro badan ay dadka deegaanka ka heleen. Waxayna u muuqataa in Somaliland haatan iska dhaadhicinayso dhammaanba saraakiisha kale ee beelaha aan Isaaq ahayn u dhashay in xilalka laga qaadayo, xabsina loo taxaabayo. Waxayna ku tilmaameen inay yihiin qarandumis iyo weliba sidoo kaleeto in ay musuq in ay gebi ahaanba khiyaaneen qarankii 30-ka sano jirkaha ee markaasi dhibaatada iyo weliba fowdada ku waday dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda. Waana midda keentay in gebi ahaanba saraakiisha uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo weliba qaar ka mid a saraakiil kale oo iyaguna kasoo jeeda beelaha kale in xabsiga loo taxaabo. Waxaana Muuse Biixi uu soo magacaabay saraakiil asaga ay isku heyb yihiin, sidoo kaleetana aada ugu dhadhow, sidoo kalena amarkiisa amar aan ahayn aan ku shaqaynin. Mahad Cambaashe ayaa lagu tuhmayaa inuu saldhigga Gulwada si rasmi ah ugu wareejiyey dadkiisa, waana arrinta keentay in haatan dagaalku inta badan jab xoogan lagu gaadhsiiyo ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa horaan Mahad Cambaashe u ballanqaaday in uu ka dhigayo taliya ku-xigeenka laba koowaad ee ciidanka maamulka Somaliland ama ciidanka militariga maamulkaasi, laakiin waxaad moodaa in xilkaasi uu waayey kadib jabkii xooganaa ee loogu geystay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaad moodaa haatan inay si toosa ugu taageerayaan Muuse Biixi inuu weli xasuuq kusii wado beesha ay ayaga kasoo jeedaan ee Dhulbahanta. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan inaysan garwaaqsan xasuuqa iyo tacdiyada dhibaatada lagu hayo reerkooda. Waxayna mar walba ku doodayaan in dadka kasoo goostay maamulka ee soo aadayo dhanka garaadada iyo weliba isimada ay yihiin kuwo markaasi qarandumisa. Waxaadna moodaa in dadkaasi ay yihiin dad aan gebi ahaanba damiir iyo aqli toona lahayn, xilli dadkoodii la xasuuqayo in ay markaasi ku taageeraan dadkii xasuuqa halkaasi ka waday. Waa xilligii dabcan uu jiray isticmaarka dunida uu ka jiray ee madowga, ee markaasi qaarna la rarin jiray, qaarka kaleetana ay soo qaqaban jireen, soo xuli jireen, ee u keeni jireen Ingiriiska iyo weliba wadamadii markaasi gumaysiga waday. Ayaad moodaa haatan waxa uu ku dhaqmayo Maha Koore iyo weliba sidoo kaleeto Mahad Cambaashe. Si kastaba, Somaliland oo dagaalkan ku jabtay islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey 23-kii maalmood ee ugu dambeysay ayaa haatan wacdaro la yaab leh shalayta lagu sameeyey, iyadoo shalay dagaalkii lagu jabiyey laguna qabtay maxaabiis aad u tiro badan. Ayaa dadka deegaanka waxa ay dhigeen arrin ay adkayd inay ku dhiiradaan qabiilada kaleete ee Soomaalida. Waxay sameeyeen 150 maxaabiisoo horey uga qabteen dagaaladii dhex maray ciidamada maamulka Somaliland ama ciidamada jabhadda SNM iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba shalayto si rasmi loogu wareejiyay beesha Muuse Biixi. Waxaadna moodaa in dadka deegaanka in ay gobonimo dagaalamayaan oo waxaa dagaalka ay wadaanba u yahay mid markaasi ay si jeesjees camal ugu jeesjeesayaan maamulka Somaliland. Maxaabiistii ay ka qabteen gebi ahaanba way ku wareejiyeen shuruud la-aan, waxayna u yeedheen isimada iyo garaadada beesha Isaaq oo markaasi ay dheheen: "Kaale nagala wareega, ma hayni karo dadkan aan idinka soo qaqabanae, waxaanu ku howlanahay inaan soo qabanno saraakiisha iyo weliba taliyayaasha hogaaminayo ciidamadiina." Waxaadna moodaa in maxaabiistaasi oo gaadhaysa 150, halka la sheegay 250-na in ay horay ugu wareejiyeen. Aad moodid in dadku deegaanku wixii xabada ay ku dhuftaan, ilaan dabcan dagaal ayay ku dhinteen, laakiin wixii nolol ay ku qabtaan inay si rasmiya ugu wareejinayaan dadkooda iyo weliba eheladooda. Waana arrin gobonnimo ah oo horey aan looga baranin dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaad moodaa in dadka deegaanku ay weli dagaalka si toosa aysan u gelin. Shalaytana waxaan maqlaynay in garaadadii isimadu ay shalayto kala hadleen markaasi odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq in ay la hadlaan Muuse Biixi, haddii aysan ka waantoomin dagaalka iyo weerarka joogtada ee Muuse Biixi uu soo qaadayana ay dagaalka ka bilaabi doonaan gudaha magaalada Berbera iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Hargeysa. Wayna u muuqataa oo marba haddii maxaabiistii oo noolnool lagu wareejinayo ee qabiiladan, dagaalkuna aad moodidba inuu yahay mid bilow ah, waxaad moodaa in dadka deegaanka ayba ka suurto gasho inay dagaal kale ama furimo kale oo dagaal ay ka furto dhanka maamulka Somaliland. Gudahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaaye. Haddii aanu eegno dhanka beesha caalamka, waxa ay wadaan qorshe ka dhana Muuse Biixi, oo waxayna uga digayaan in Muuse Biixi gebi ahaan buu iska indhatiro in uu markaasi ka baaqsado imaatinka maxkamadda The Hague ee dembiyada dagaalka. Waxaan ognahay in kiisas aad u tiro badan ee Muuse Biixi looga gudbiyey xilliyadii dagaalka uu ka socday magaalada Laascanood oo xasuuq iyo weliba tacdiya halkaasi uu ka geysto, welina uu ku dhiiran yahay sidii uu tacdiyo halkaasi uga geysan lahaa. Si kastaba, beesha caalamka ayaa marar badan digniin kala duwan u diray Muuse Biixi, taasi oo ay sheegeen inuu Muuse Biixi iska indhatirayo dacwadda ka dhanka ee laga gudbiyey ama loo gudbiyey maxkamadda The Hague, go'aankuna uu noqon doono inay dembiyo dagaal uu ka geystay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo halkaasi ay ku barakeen in ka badan 500,000 oo qoys, halka dhimashadu ay cagcagaynayso ilaa iyo 250, ee dhaawacuna uu gaarayo in ka badan 600 oo qof. Waxayna sheegeen in dhammaanba dembiyada intaa la-eg ee Muuse Biixi u geystay dadka isaga uu xukumayay markaasi lagu maxkamadayn doono, waxa halkaa ka socdana uu yahay genocide. Si kastaba, waxaad moodaa in dad ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka ay dacwadaasi qayb ka yihiin, sidoo kalena ay ku bixinayaan dhaqaale aada u tiro badan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale shirkadda markaasi Dahabshiil, oo iyada laftirkeeda la sheegay in ay dhaqaalo ku bixinayso argagixisada iyo weliba sidoo kale dadka dhibaatada xoogan ku hayo duleedka amaandheha guud ahaanba magaalada Laascanood xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar degdega ku aaday magaalada Kismaayo. Ujeedka safarkaasi ayaana lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Axmed Maxamed Islaam kala hadlay si uu u dardargelin lahaa la dagaalanka horka argixisada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto sidii loo xalin lahaa xiisada cakiran ee ka taagan maamulka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto Jubbalandta kale. Axmed Maxamed Islaam 4 sano oo lasoo dhaafay wax luga iyo saameyna kuma uusan lahayn dagaalka iyo weliba xaaladaha cakiran ee markaasi ka taagan amniga guud ee markaasi gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland wax saameyna kuma aysan lahayn siyaasadda cakiran ee markaasi weli ka taagan maamulka gobolka Gedo, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo aad u tira badan oo rabo in lagu qabto magaalada ee Bu'aale ee xarunta gobolka, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan in Axmed Maxamed Islaam aysan u qorshaysnayn tallaabooyinkaasi, waxaana wadaa dhaqdhaqaaqyo uu ku baajinayo dhammaanba duulaanada halkaasi laga wado, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu amar ku bixin doono sida ugu dhaqsinyaha badan in la qabto magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tegaya magaalada Kismaayo xilli magaaladaasi looga kala cararay amni darro iyo weliba sidoo kale fowdo ay markaasi wadaan xubno la shaqeeya ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto ururka laftirkiisa oo iyaguna dhibaatooyin xoogan ku hayo magaaladaasi. Saaka ayaa la qabtay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaana la filayaa in amnigiisa ay sugi doonaan ciidamada Midowga Afrika ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaadna ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.